Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin dhalintooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Waxaan isku dhaafsanaa xuraanta jawiyada suuqa iyo xaaladaha kala duwan ee dhinaca dunida lacagaha cryptocurrency-ga. Bitcoin ayaa toddobaadkii hoosu dhaca uu u bilaabanaya oo jawigu waxoogaa cabsi ayuu xambaarsan yahay. 1.22 trilyan ayuu weli lacagta suuqa ku jirta ee guud ee crypto ay noo mareysaa. 2.0% ayuuna suuqu yara hoos usoo dhacay. 29,100 ayuu derbigiisa Bitcoin haystaa. Waxaana dareemi karaynaa jawiyo kala duwan iyo fursada dhinaca sidewaydyada ama dhinacu janjeerka dhinaca tradeku inuu soo baxayo qeyba aada u fara badan. Waxoogaa hayikaca dhinaca marka ay noqoto isbedeladii waxoogaa PMI wadanka Mareykanka iyo xaaladeeda kala duwanay sare u kaca waxoogaa qeyb kamid a isaga naftigiisa US dollar indexka, isaga naftigiisa waxoogaa jaanisyo dhinaca European zoneka siinayay oo la dareemi karaya waxoogaa European zoneku inay xoogaa madaxa kor soo qaadan. Suuqyada qaarkood oo Dow Jones iyo S&P 500 stockyada qaarkood iyagu naftigoodu madaxa kor wada qaada, laakiin haddana la wada dareemi karayo hoos u dhac inuu jiro. Waxaana toddobaadkan marka ay noqoto 24-ka bisha la filana dhinaca marka ay noqoto wax ka bedelka dhinaca hoos u dhaca ama koruqaadka lacagta ribada wadanka Mareykanka oo iyadana suuqu uu isha aada ugu hayo, balse mid weliba waxaa usii dheer muhiimada ugu weyne dhinaca markay noqoto hoos u dhacyada suuqyada waxyaabahan kala duwan. Dhinaca cryptodana waxaa qeybo ku hayo faa-iida qaadashada dhinaca markay noqoto rajada soo saarida xogaha dhinaca faa-iidada iyo khasaaraha shirkadaha waaweyn ee wadanka Mareykanka, iyaguna la dareemi karayo dad fara badan inay xoogaa faa-iida qaadashaa ay ku yaro mashquulsanayeen. Bitcoin ayaanu arki karayna weli darbigeena marka ay noqoto 29,000 inuu ceshanaya, laakiin 28 iyo meelahaas toddobaadkan xilli aan geli karayno in ay u yara eg tahay. Worldcoin oo ninkii abaabulay Vitalik Buterin Ethereum ayaa waxa uu taagayahay xaalka ama sheekada ay gadayaan Worldcoin xaalkoodu ilama fadhiyo. Waxaase cajiibiisi ayuu taagaya Vitalik Buterin arinta dhinaca markay noqoto exchange-yadoo mar qura soo wada list gareeyay ama kusoo daray diiwaankooda dhinaca markay noqoto tradeka exchange-yada kala duwan ee lacagaha cryptocurrency-ga lagu trade garayo, mar qura wada trade bilaaba. Inkastoo aan dareemi karayno faa'iida qaadasho aad u badan in ay ka dhacdo, dad aad u fara badan nasiib haddii tradekaas waqti hore u heleen ay ka bixi karayeen, inkastoo asxaab fara badanna lagu daadiyay tradekiisuna xilligii dheertu soo kacda, haddana uu kasii diray dhinaca Bitcoin ahaan markay noqotone marba marka kasii dambeysay hoos uu usii socday qiimaha dhinaca Bitcoinka markay noqoto oo lagu soo list gareeyay Binance, Bybit, OKX, Huobi iyo Gate.io, kuwa kale aad u fara badan. Vitalik ayaana waxa uu taagan yahay aragtida ku dhisan dhinaca marka ay noqoto in qofku uu self awatolah ama uu sameeyo proof of personhood, sheekadan la yiraahdo ama caddaynta in qof bini aadan aad tahay oodan robot ahayn, gabagabadeedu ay u shubmayso ama ay salka la geli doonto mustaqbalka goob xarun dhaxaa in wixii laga maamulo, hadhowna xaruntii dhexe malaayiin robot ah oo bini aadan ahaan ay soo xaqiijiyeen la dhahay gadaal laga soo geli kara. Arrintan ayaana ah arrin aada u adag, dhinacyo kala duwanne dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency-gu loo kala galo, shirkadaha aada waaweyn ay ku kala duwan yihiin qaadashada arrintani. Laakiin markay noqoto qaab decentralize ahaan u wadayna, weli waxaad moodaa hawshaasi mid ay fari ku gudan tahay inay tahay dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga markay noqoto. Coinka ayaana lagu soo issue garaya layer 2 Ethereum iyo layer 2 Optimism platformka la yirahdo, labadaas blockchain uu ku dhex ordaya dhinaca smart contractdiisu Ethereum yihiin, dhinaca kalena ay yihiin Optimism. IMF weli weerarkii lacagaha cryptocurrency-ga ayay wadaa. Go-aankeeduna saddex qodob oo waaweyn ayuu shirweynihii isbahaysigan 20-ka wadan ee dunida ugu taajirsan kusoo gabagabaysmay talabixintii ay 20-ka wadan oo dunidu ugu taajirsan ay siinayso oo ay leedahay: saddexdan tub hadday idin dhaafta, akhyaare, gaarigiina waa qulqulo. Crypto, isbeddelka dunida, xaaladahan kala kacsan, waxyaabahan oo dhan ee kala wareegaya, waa meesha keliya albaabkeeda haddaad xirtaan chance aad heli karaysaan. Haddii kale idinkoo taagana dadku idinka wada tegaya. Waxay taagan yihiin in la dhiso, in la ilaaliyo, in marnaba aan la ogolaanin in lacagta cryptocurrency-ga ama lacagahan cryptocurrency-ga In wadamadan mid ka mid a ama duni ay maamulkooda ama nidaamkooda ama siyaasadooda hoos timaadaba aan loo fakerin in la yidhaahdo lacag qaran ay noqonaya ama lacag waxaanu u naqaanaa shay lacag ahaan u dhiganta. Inkastoo arrintaas la isku haysto oo kamid a musharaxiinta madaxweynaha wadanka Mareykanka uu taagay habab 1% ku dhawaad Bitcoin ahba waxaan ka dhigaa lacagta doolarka mid ka dambeysa, oo arrin ay adag tahay Federal Reserve currency iyada naftigeedu in arrintaasi ay aqbasho iyo in aan guarantee ahaan loo ogolaanba sharciyad in loo sameeyo lagu dhahayo waxaan waa hanti ay guarantee tahay dowladdu inay ilaaliso. Tan oo aad dareemi karayso culeyskeedu inay lahaanayso iyo inay ka hortegi karto ama ay hawada ka saari karto nidaamka dhaqaaleed ee jiro iyo nidaamka dhinaca IMF ta kalifi karaysana buuqaad u fara badan oo kalifayo in IMF iyo dunuubteedan 20-ka wadan iswataba ay hawada ka saarto. Weerarkeeda ayaana maalin maalinta ka dambeysa iska soo yaro kordhayo. Goob aad u fara badan oo arintaas ay la qaateenna waa ay jiraan, sida wadamada dhinaca markay noqoto ay xuraanta ku leedahay, sida Libya oo kale, Qatar waa dareemi karayno, Morocco, Kuwait iyo Egypt markay noqoto, adho Sacuudi Carabiya, Masar. Waxaad moodaa weli dhex yaal inay ka tahay dhinaca arrimaha cryptocurrency oo meelo fara badan marba dhinaca ay marto, halka Turkiga isagoo naftigiisu bangiyada gudaha wadanka Yurub, aan iraahdo Turkiga oo kale, waxoogaa ay taagan yihiin ab annaga lacag ahaan uma isticmaalayno. Turkiga waa ka mamnuuc in lacag ahaan crypto loo isticmaalo, laakiin haddana dadku waa ay la macaamilaan oo waxa waaye Turkidu dad aada ula macaamilo ay yihiin dhinaca cryptada, maadaama lacagtoodii la yirahdo weerar ba-aan dhinaca markay noqoto stockyadii tradingka suuqa forexiska weerar looga hayo dunidaasi, dhibaato dhinaca nimankan Wall Street qaybo ka mid ah ay ku hayaan Erdogan iyo nidaamkiisa siyaasadeed iyo nidaamka dhaqaalaha markay noqoto oo mar walba lagu dhibo fursado. Dhinaca waxaan dareemi karaynaa toddobaadkan haddii jaani suuqu madax soo qaad yaroo dhinaca tradeka ah uu yeesho kale inay iska dhici karayso in la heli karayo in XRP oo kale haddii derbiga 66 centi oo kale aad ka hesho iska macquultahay ilaa iyo 70-meeyada dib inuu ugu laabto ilaa 80-meeyada, ama in 70-meeyada haddaad 73 centi haddaad kugu laabto ay fursad iska noqon karto. XLM isaga naftigiisu kamid haddaa derbiga 12-ka centi ilaa iyo 14-ka centi haddaad ka hesho dhinaca tradeka fursada aad ka heli karaysid. Fantom ayaa isaga naftigiisu meesha ka maqnayno, haddii derbiga 19 aad ka hesho laga filan karayo ilaa iyo 25 eriyada dhinaca tradeka, 25 centi eriyadeeda in aad ka heli karayso. Waan arki doonaa xaalka dunida dhinaca lacagaha cryptada. Jawigu maanta xeerkaas ayuu marayaa. Waxaana dareemi karaynaa xuraantu inay tahay mid yara adag marka loo fiiriyo weli cabsida ka jirta dhinaca markay noqoto Fedka iyo waxay lasoo bixi doonaan aragtiyadooda kala duwan. Barnaamijkeeni aanu ku falaqeynayna arrimaha dunida lacagaha cryptocurrency-gana oo ah mawjad iska hawd ah, intaasaan jeclaa bal inaan nagu soo gabagabeeyo. Meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.